Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka tiirka horumarinta arrimaha bulshada ee xukuumadda. Wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Norway u fadhiya Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda ayaa Muqdisho ku qabatay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee furdooyinka. Ugu yaraan 20 askari oo reer Nigeria ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Malab. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka tiirka horumarinta arrimaha bulshada ee xukuumadda. Maa'ida Muxudiin Dhiblaawe ayaa inoo haysa faahfaahinta warkaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa guddoomiyey shirka tiirka horumarinta arrimaha bulshada ee xukuumadda oo looga hadlay dardargelinta dadaalada dowladda ay ku gaarsiinayso bulshada ee adeegyada kala duwan. Shirka oo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino ku aadan horumarinta karaamka aadanaha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada bulshada, iyada oo wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo dhalinyaradu ay warbixino kala duwan la wadaageen shirka. Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa sheegay in tiirka arrimaha bulshadu uu yahay mid muhiim u ah horumarinta ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna faray wasaaradaha ku shaqada leh in la dardargeliyo arrimaha la xiriira adeegyada dowladdu gaarsiinayso shacabka Soomaaliyeed si looga miro dhaliyo qorshaha qaranka. Maa'ida Muxidiin Iblaa, warbaahinta qaranka.
Wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka dalka Norway oo jooga Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Sumeya Cabdiqaadir.
Wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Xasan Aadan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Norway Soomaaliya Mudane Christian Carles. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka wada shaqeynta ee labada dhinac, iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha buluuga ah iyo horumarinta kalluumeysiga. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay agaasimaha waaxda qorsheynta Mudane Cabdifataax Aadan Cabdi iyo agaasimaha waaxda dhaqaalaha buluuga ah Marwo Ra'iise Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo dhinacyadooda soo bandhigay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta heer caalami ah si loo gaaro horumar waara oo faa'iido u leh bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Xasan Aadan oo markaasi ka hadlay kulankan ayaa sheegay in Norway ay tahay saaxiib muhiim ah oo kaalin weyn ka qaadan karta horumarinta kheyraadka badaha Soomaaliya, isagoo tilmaamay in iskaashiga labada dal uu ku dhisan yahay wadajir iyo faham buuxa oo loogu adeegayo danaha shacabka.
Kulamada joogtada oon leenahay saaxiibada caalamka ee dalka jooga, gaar ahaan dowladda Norway oo safiirkeeda runtii aan la yeelna kulan miro dhal ah oo ku saabsan sidaan u horumarin lahayn kalluumeysiga iyo blue economy-ga. Annagoo og dowladda Norway inay tahay dowladaha xagga kalluunka ee aada ugu horumarsan, xiriirka labada dal iyo saaxiibtinimada iyo isbeddelka xagga horumarka dhaqaalaha ayaanu xoogga saarnay. Wuxuuna ahaa kulan miro dhal oo laga faa'iiday runtii, wax badan laisku afgartay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in sanadkan uu noqon doono sanad runtii labada dalba ay kala faa'iidaystaan. Markaan joogno wasaaradaha wax soo saarka dalka, waxaan u shaqeynaa in dalka resourcigiisa ama hantida dalka uu leeyahay laga faa'iideeyo oo dee la iibgeeyo, adduunyadu ay iibsato. Maxaa yeelay, saa ogsoontihiin, dhaqaalaha dal kasta wuxuu ku dhisan yahay hantida isaga uu leeyahay sida uga faa'iideysto. Marka waxaanu isla jeexjeexnay Soomaaliya resourcegeeda xagga kalluunka uu yahay aada iyo aad mid muhiim u ah, isla markaana runtii laga faa'iideysan karo si dhaqso ah oo wax ku oola looga faa'iideysan karo, iyada oo runtii haddana aan leenahay dad Soomaaliyeed oo khubaro ah oo aada iyo aad u garanaya waxay ka shaqeynayaan, awoodna u leh inay dalka u faa'iideeyaan. Marka intaa ayuu guud ahaan ku saabsanaa kulanka.
Soomaaliya oo hodan ku ah kheyraadka badda ayaa u baahan iskaashi caalami ah si loo horumariyo dhaqaalaha buluuga ah.
Norway oo saaxiib muhiim u ah ayaa taageero u ka geysanaysa dadaaladaasi, taasi oo kulanka maanta uu qayb weyn uu ka ahaa. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee furdooyinka. Mar kale faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysaa Maa'ida Muxiidiin Dhiblaawe.
Munaasabadan oo lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee furdooyinka caalamka waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ganacsato iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Agaasimaha waaxda furdooyinka ee Wasaaradda Maaliyadda, Abuukar Sheekh Axmed Mursal, ayaa faahfaahin ka bixiyey xuska maalinta caalamiga ah ee furdooyinka oo maanta oo kale caalamka laga xuso sanad walba 26-ka bisha Janaayo.
Maanta waxay ku asteysan tahay sanad guuradii 70aad marka loo fiiriyo hay-adda furdooyinka caalamka xilligii la aasaasay. Soomaali markaa nahana furdooyinka waxaa la aasaasay 61-kii oo la publish gareeyey sharcigii furdooyinka Soomaaliyeed. Waxaa laga joogaa 64 sano. Marka waxaan qayb ka nahay, maxaan ku yidhahdaa, dowladaha xagga furdooyinka taariikhda mug ku leh. Munaasabadan marka waa munaasabad u gaar ah maalinka furdooyinka. Dakhliga furdooyinka kasoo xarooda wuxuu saldhig u yahay, lafdhabar u yahay, target u yahay, ku talagal u yahay dakhliga dowladda usoo xarooda, weliba percentage fiican oo ilaa 70% iyo wax la jiro uu ka gaarayo. Dadaalkaasna wuxuu ku yimid dadaal xooggan oo la muujiyey, nafuurnimo badan oo la xoojiyey, dulqaad badan oo la xoojiyey iyo iskaashi badan iyo garab istaag badan oo ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ay muujiyeena lagu gaaray. Marka waa ka mahad celinaa.
Gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, ayaa uga mahad celiyey waaxda furdooyinka wada shaqaynta wanaagsan ee ay la leedahay ganacsatada iyo kor u qaadista dakhliga dalka.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa oo soo dhaweynaa oo runtii sharaf iyo qiimo iyo qadarin codkoodii waxuu noogu fadhiyaa qeybta wasaaradda maaliyadda ee kastamka, madaxdiisa furdooyinka iyo dairaboorka jooga. Waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin. Aniga oo ku hadlaya magaca ganacsatada, runtii waxaan ogahay ganacsatadu waxyaabo badan oo ku kufo oo isku dhacdhacaha in lasoo maray kastamka, laakiin maantay sida ayagu ay u ammaanayaan ganacsatada si leegaan u ammaanayna ayagana.
Taliyaha laanta canshuuraha ilaalada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta amniga dakhli ururinta, isagoo u mahad celiyey howlwadeennada kale ee kala shaqeeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta ilaalada canshuuraha.
Annaga boliis ahaan waxaan nahay marka lacagta la ururinaayo bad iyo beri intaba la-aanteen ma samayn karaan. Waxaan sugnaa in amniga ninka lacagta qaadaya, waxaan sugnaa ninka ganacsadaha ee lacagta laga qaadayo. Waa soo qaadnaa, kadibna waxaan geynaa meeshii loogu talagalay in lagu kaydiyo nalkuntembo, isla meeshiaan haddana ku waardiyeynaa. Intaasoo dhan muxuu ahay waan daba joognaa. Xisaabiyaha guudna tasarufka iyo qaabka loo tasarufa asaa idiin sheegay hay-adahan. Marka intaas waaye. Waxaan marka u mahad celinayaa shaqaalaha u dhabar adeego habeenya maalin u taagan inay ganacsatada qanciyaan, hadal macaan iyo wanaag kula soo dhaweeyaan, kala shaqeeyaan, kadibna lacagta ay ka qaadaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Suleymaan Sheekh Cumar, oo soo xiray munaasabadda ayaa u mahad celiyey dhammaan howlwadeennada iyo hay-adaha kale ee kala shaqeeya Wasaaradda Maaliyadda ee dhanka furdooyinka shaqada wanaagsan ee qaranka ay u hayaan.
Waxaanan marna soo koobi karin ammaanta iyo bogaadinta ay mudan yihiin dadka sida wadajirka u shaqeeya, ka bilow shaqaalaha furdooyinka, ciidanka ilaalada cashuuraha, ganacsatada, cid kasta oo ka qayb qaadata nidaamka dowladnimada. Dowladnimo wax loo dhigaa ma jiraan, waa nolol. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu qeyb ka nahay maanta dabaaldegga maalintan weyn ee caalamiga ah. Waa laydinku seexdaa, waa laydinku soo jeedaa, waa laydinku faanaa. Sharafta qarankana huwan yahayna waa dadkiina u shaqeeya Inay soo saaraan wixii qaranka socodsiin lahaa, inay meel marayaan nidaam hufan, inay u khidmeeyaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxa aada la shaqaysaan waa dad walaalaheena, ganacsato ah, shacab ah, u baahan inay adduunka la tartamaan. Inaad u fududaysaan idinkoon sharciga jebinayn, inaad u dhibrisaan.
Maaida Muxuudiin Iblaa, warbaahinta qaranka.
Wafdi ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa gaaray magaalada Dhuusumareeb oo lagu soo dhoweeyey. Maxamed Daaq Cabdi Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusumareeb.
Xubnahan ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka Galgaduud iyo kan magaalada Dhuusamareeb. Soo dhoweyn kadib ayaa wadajir warbaahinta waxaa ula hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi iyo xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan Mursal Gacamey. Waxa ayna sheegeen in ay si diiran ugu soo dhoweynayaan halkan guddiga doorashooyinka qaranka, xubnahan ka socda inta ay joogaanna la shaqayn doonaan.
Galmudug nabad ah, doorasho u diyaar ah, shaqadii adinka laydin igmaday u diyaarsan, ku soo dhowaada. Soomaalidu waxaa weeye xanteeda ma moogo. Waxaa la yidhi reer Galmudug waxay jecel yihiin inay qoryo ku qaataan markay si kale wax ku raadsan lahaayeen, oo dadka Soomaalida u qoryaha badan ayay ku jiraan. Marka waxaan rabnaa inaan idiin sheegno qoryihii meelaan dhiganay. Qoray waxaan u haysanaa Shabaab un keliya, annaguna isuma haysano, dad kalena uma haysano.
Waxaad moodaa inaan sidii bildhalata u sugaynay. Tan waxay caddaynaysaa imaanshihiinu wixii aan maqlayn ayaamahan inay dhab noqdeen. War amaa laga baxaa ama laga laabtaa, wareedha waxaan amay noqon waayaan, wax hawla saasaan ku jirnay. Laakiin markaad galabta soo degteen, intaad hadlayseen xataa maanta amay baqdaan islahayn. Markaan garoonka ka soo degteen bay horta dhab noqota hawshii. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiyey reer Galmudug inay u darban yihiin, u taagan yihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan baritaarno, waxaan diyaar u nahay inaan garab galno, waxaan diyaar u nahay inaan idiin fududayno.
Maanta marka inaad timaadeen, sida guddoomiyuhu sheegay, reer Galmudug haddaan nahay xildhibaano baarlamaan kulligeen, wixii xagga lagu soo ansixi sharcigiinni waa ansixinay baarlamaan ahaan, waa meel marinay. Ka Galmudug ahaan annaga u diyaar garoobeynay inaan sidii federaalka u qaateen aan ula qaadano.
Cabdulaahi Silaad Yarow oo xubin ka ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa waxa uu sheegay safaradan in qeyb ay ku yihiin in ay ku tagaan maamul goboleedyada si bulshada loola wadaago hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah ee iyaga loo idmaday, maadaama dalku uu gelayo doorasho qof iyo cod ah.
Waa annagu xubnaha aan nahay ee halkan soo gaaray, waxaa ujeedkoodu yahay in aan tilmaanno, idin soo salaanno, idina soo gaarsiino in la gaaray xilligii doorashadii qof iyo cod ee lagu ballamay, xilligii ay bilaaban lahayd in la gaaray. Doorashadaas Soomaaliya oo dhan ka dhici doonta intii xaaladii ay diiddo mooyaane. Waa doorasho saddex heer ah: heerka dowladaha hoose, heerka dowlad goboleedka iyo heerka qaranka. Dadaal weyn ayaa la gelin doonaa. Waxaa bilaaban doona isdiiwaangelintii codeeyayaalka, waxaa bilaaban doona oo bilaabatay isdiiwaangelintii xisbiyada, waxaa socon doona wacyigelintii iyo howlihii loogu talagalay dadka in lagu baro doorashada. Dadaalkaa la wado waxaa lagu soo hormaray dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hadda maanta la tegey. Maanta waxaa lala joogaa haddana gelinkii dambe dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la tegi doonaa Talaadada dowlad goboleedka Hirshabeelle ilaa iyo Khaatumo, Jubbaland, maxaan ku idhahday, gobolka Banaadir. Dhammaan waxaa ka socota shaqooyin.
Xubnahan ka socda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa inta ay ku sugan yihiin Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, waxa ay kulamo la yeelan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale madaxda maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya iyo rugta ganacsiga ee wadanka Kenya ayaa heshiis ku kala saxiixday ku aadan isdhaafsiga ganacsiga magaalada Muqdisho. Mukhtaar Cabdicasiis Timcade ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya iyo rugta ganacsiga waddanka Kenya Ayaa maanta magaalada Muqdisho heshiis ku saabsan isdhaafsiga ganacsiga ku kala saxiixday kadib wafdi ganacsato Kenyaan ah oo uu hogaaminayay guddoomiyaha rugta ganacsiga Kenya oo booqasho rasmi ah ku yimid dalka. Wafdiga ka socda dalka Kenya ayaa muhiimadiisu ahayd wadahadal in muddo ah u socday labada rugood tan iyo markii Soomaaliya ay ku biirtay Bulshada Bariga Afrika. Waxaana rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ay waday dadaalo lagu xoojinayo sidii wada shaqeyn dhow ay ula yeelan lahaayeen rugaha ganacsiga Bariga Afrika. Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, oo soo dhoweeyey wafdiga ayaa sheegay in heshiiska ay maanta kala saxiixdeen labada rugood ay wax badan ka bedeli doonaan iskaashiga ganacsi ee labada dal.
Wafdi nooga yimid dalka Kenya, muddana wada hadal aan wadnay, wadahadalkaasna oo ku saabsanaa in labada chamber ay mar wada isu yimaadaan, heshiis wada seexdaan, heshiis ay wada seexdaan, heshiiskaasna aan wax badan ku gaarno. Waxaad ogtihiin in Soomaaliya ay ku biirtay East African Community Chamber of Commerce oo aan member ka noqonay. Waxaan markaas go'aansanay in aan mid mid markaas haddana aan agreement ula galnay, inkastoo qaarkood aan hore agreement ula galnay. Laakiin maanta waxaa farxad oo noo ah Chamber of Commercegii Kenya inay maanta Muqdisho noogu yimaadaan oo halkan aan ku casuno oo halkan ay maaragtay nagala soo qayb galaan xafiiska rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed, aan agreement maanta ku seexan doono, sektarada kala duwan ee Chamber of Commercegana ay maanta goobjoog nala yihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga Kenya oo soo dhoweynta loo sameeyey kadib hadlay ayaa sheegay muhiim ay tahay in labada dhinac ay maalgashiyo ka sameeyaan labada dal si loo horumariyo iskaashiga ganacsiga iyo wax soo saarka.
I want to appreciate the investors from Somalia who have invested.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ugu mahadceliyo maalgashayaasha Soomaaliyeed ee maalgashatay Kenya. Waxaan ka wada hadalnay ganacsiga fudud iyo qeybaha kale, gaar ahaan dhismaha guryaha, real estate. Waxaan soo xusnay in 20kii sane ee lasoo dhaafay Soomaalida maalgashteen ilaa 1 bilyan oo doolarka dalka Kenya. Waxaan rabnaa inaan weli idinku dhiirigelino inaad maalgelinta sii wadaan. Sidoo kale waxaan idinkugu mahadcelinayaa sida aad u aqbashaan alaabaha ka yimaada Kenya. Maalin kasta waxaa jira ilaa lix dulimaad oo alaabo cusub iyo weliba badeecooyinka beeraha ka dhoofsada Kenya una gudbiya Muqdisho. Heshiis is-afgaradka ee aan maanta saxiixi doonno wuxuu si weyn u fududayn doonaa isweydaarsiga xogta ganacsiga ee muhiimka ka ah ee u dhexeeya ganacsatada.
Qaar ka mid ah ganacsatada goobta ka hadashay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in heshiiskan uu fududeeyo isdhaafsiga wax soo saarka labada dhinac.
Annaga sectorkeena guud ahaan culayskiisa waxa ugu muhiimsan waxay tahay in macnaha suuqaas Kenya aan galno. Sida qolo walba hadday baahi ugu qabto, suuq weynaa ka jira, fursado fiicanaa ka jira, derisaana waa nooga dhow yihiin.
Adduunka horumar waxay ku gaartay markii la sameeyey industrial revolution ayaa horumarka u bilowday. Marka waxaan rabnaa in aan dhanka warshadaha xoojino. Warshad daawo xitaa waddanka way ka samaysan tahay.
Dhaqaalo iyo na way naga dhexeeyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan maantay safarkan noo bilowday ou noo joogteeyo insha Allahu, annaguna aan markeena u tegi doonaan rajaynaynaa.
Ganacsatada Soomaaliya ama Chamber of Commerce Soomaaliya maalgelin badanay ku sameeyeen Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Adinkana waxaan idinka doonaynaa sidaas oo kale inaad maalgashi ku samaysiin dalkeenna oo aan ka wada faa'iidaysano labada dal.
Waxaan jeclaanayn in sheeg warshadaha oo Kenya xoolaha ay sheeg ugu faa'iideyno, annagana ka faa'iidaysano, iyagana ka faa'iidaystaan.
Waddanka Kenya runtii waa waddanka keli ah ee aan wadaagno cimilo, environment iyo deris iyo dhul mid walba. Intii mushkiladuhu inagu furmeen, waa waddanka keli ahe ilaa iyo awalkii kowdii 91-dii ilaa iyo hadda aan naga joogsanin daawada waddankooda in nooga timaado.
War murtiyada ayaa laga soo saaray heshiiska maanta magaalada Muqdisho ay ku kala saxiixdeen rugaha ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya, waxaana warbaahinta uu akhriyay Siciid Faratool oo ka mid ah rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya.
Heshiiska wuxuu qeexayaa habka lagu horumarinayo ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka dhaqaale Soomaaliya iyo Kenya. Meelaha ugu muhiimsan iskaashiga waxaa ka mid ah: kow, isweydaarsiga macluumaadka ku saabsan arrimaha ganacsiga, xogta suuqyada, sharciyada ganacsiga, fududeynta socdaalka ganacsiga, iskaashiga bandhigyada iyo carwooyinka, aasaasidda golo ganacsiga oo wadajir ah. Heshiiskan oo ujeedkiisu yahay in la abuuro jawi ku habboon ganacsiga labada dal, laguna horumarinayo aqoon isweydaarsi si loo xoojiyo kobaca dhaqaalaha iyo warshadaha.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha ee maamulka Galmudug ayaa furay garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed.
Dhismaha garoonkan kubadda cagta Cabdullahi Ciise Maxamuud oo ay ku baxayaan sida la qorsheeyey in ka badan $1 milyan oo ay iska kaashanayaan taabagelintiisa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladaha Norway iyo Switzerland ayaa waxaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda dhallinyarada cayaaraha Galmudug Cabdiwahaab Sheekh Abuukar ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo. Munaasabadda dhagaxdhigga garoonka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille.
Mudanayaal marwooyin, maanta waxaan halkaa u joognaa dhagax dhigga garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Marar badan oo hore baa waxaa ogtihiin dhagax dhig dhacay. Maanta dhagax dhiggu maaha kuwii hore, waa shaqa bilowga daafurkii shaqada weeye. Kambanigana waa ujeedaan, waa taagan yahay, kambanigaasa ku guuleysta Global. Shaqadii maanta waa la qabanaya, ma aha sidii hore. Marar badan baa halkan inta dhagax la issaaro dad kala duwan yimaadeen baa laga tego, shaqadu istaagtay. Reer Gaalkacyo iyo reer Mudug waxaan rabaa inaan u sheegno, falilahi alxamdu, maanta shaqada waa noo soconaysaa. Aad baan wasaaradda dhalinyarada isboortiga ugu mahad celinaya 100%, mudane wasiir, adiga iyo agaasimaha.
Qaadatay gacan ka geysatay arrintaas ayada ah oo bilowgeeda uu ahaa ra'iisul wasaarihii hore, dowladda Norway, Switzerland, dowladda federaalka ah, dowladda Galmudug, in allaale intii gacan ka geysatay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, khaasatan madaxweynaha Galmudug runtii oo mar kasta ee ku taamahayay inuu maanta uu gaaro ee guushan dhallinyarada ee reer Gaalkacyo ama reer Mudug uu farxaddan maantay uu hoggaan ugu ahaado. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug Cumar Maxamed Diiriye ayaa isaguna la dardaarmay kambeniga ku guulaystay dhismaha garoonkan. Ugu dambayn wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee cayaaraha Galmudug Cabdiwahaab Sheekh Abuukar ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalka loo galay in markaan si rasmiya loo bilaabo dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise oo muddo soo jiitamayey, dadkuna ay ku hanweeneeyeen in haatan uu noqdo markii ugu dambaysay ee garoonkan la dhiso.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxad gaar Galmudug u ah, waa maalin farxad gaara Soomaaliya oo idil u ah, waa maalin farxad gaara gobolka Mudug iyo bulshada degmada reer Gaalkacyo u ah. Farxaddaas oo ah in garoonkan muddo dheer ku dhowaad 7 sano daadihintiisa iyo dreamkiisa iyo qorshihiisa uu soo socday, maantana Ilaahay suuro geliyey, Ilaahayna intaan soo xaadirtay ku sharfay dhammaystirkiisa. Intii soo bilowdana waxaan leenahay mahadi ha ka gaadho. Sidoo kale waa maalin si gaar ah kun suntan xukuumadda Galmudug uu hogaamiyo mudane madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo runtii juhdi dheer u soo geliyey dhismaha mashaariicda Galmudug oo aad og tihiin in mashaariic fara badan uu isaga sabab u ahaa, Ilaahayna ku sharfay inay ka hirgasho, hadday ahaan lahayd wasaarado, hadday ahaan lahayd maaragtay degmooyinka, saldhigyada, dhammaan kaabayaasha infrastructurada iyo nidaamka dawliga ah Ilaahay ku suurageliyey, Ilaahayna ku sharfay. Waxaan leenahay mahadi ha ka gaadho. Oo ugu dambeeyo hadda mashruucan hadda maaragtay garoonkan dhismihiisa oo juhdi weyn uu u soo galay inuu dhaqan galo. Lacagahan maaragtay hadda mashruucanna uu isaga maaragtay habeen iyo maalin u taagnaa, nagalana baaramayay sidii ay ku suurageli lahayd habeen iyo maalin oo maaragtay. Marka ammaanada intaa la eg oo maaragtay ay daadihinayeen oo dowladduna ay garab ku siiday, xukuumadda Axmed Gaari Qorqor, madaxweynahan uu garab ku siiyey, aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa inay daadihiyaan iyo maayarka iyo wasaaradda dhammaan ay garab ku siiyeen. Ayadiina maanta dhaqangelinteedii ayaa la taagan yahay. Marka sharaf iyo guul ayaa maaragtay u rajaynaynaa Galmudug oo dhan u soo hoyatay. Sidoo kale.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Maamulka degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ka hadlay biyo yari soo wajahday deegaano hoostaga degmadaasi. Baashe Cali Xaashi ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Iyadoo inta badan gobolka Mudug ee bartamaha dalka ay ka jirto abaar baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool deegaanada gobolka, Ayaa maamulka degmo difaaceedka ee koonfurta gobolka Mudug ee Wisil waxay walaac xooggan ka muujiyeen biyo yari xooggan oo ka jirta degmada Wisil iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, taas oo saameyn taban ku yeelatay bulshaweynta reer miyiga ah ee ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Wisil. Xogayaha maamulka degmada Wisil, Maxamed Liibaan Abshir Warsame, iyo sidoo kale qaar ka tirsan bulshada deegaanka ayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la kulantay, waxayna walaac xooggan ka muujiyeen abaarta daran ee saameynta ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool degmada Wisil iyo deegaanada hoos yimaada.
Maantay waxaan booqasho ku nimid ceelasha iyo meelaha xooluhu ay ku cabayaan iyo meelaha baadiyaha ee xooluhu ay joogaan. Hadda waxaan soo gaarnay ceel ka mid ah ceelasha magaalada Labada Bool yidhaahdo gees ku yaalla oo uu mas'uul ka yahay walaalkeen Bukhaari. Ceelka dhibaatooyin badan oo dayac ah oo maaragtay soolaradii iyo haamankiiyo ay ku dhaceen qaraxii labada 3 sano ka hor Wasiil ka dhacay qayb ka mid ah ay ku dhaceen baan aragnay halkan. Infaktaradii aad u halaysan baan aragnay, soolaradii oo waxaa weeyaan oo baaba'ay oo qaarna ay bidi rabaan oo birihii geesaha ku dhegana ay baaba'een baan aragnay. Mar labaad waxaan dareemaynaa in biyo yari ay jirto, maadaama ceelashii qalabkii iyo agabkii ay baaba' yihiin oo soolaradii ay baaba' yihiin oo infaktaradii eber noqdeen. Baraagihii maaragtay biyaha laga cabi jiray dadku ay qoteen oo ayagu jeebkooda iska waqti geliyeenna dhammaan waa wada eber. Ilaa dad ka badan 5000 oo qoys ayaa baraaguhu maanta isa biyo ugu jirin. Ceelasha deegaanka ku yaalla waa ceelo yar. Degmada Wisil 22 deegaan ayaa hoos tagta iyo 15 magaalo waaweyn. Waxaan laga yaabaa laba magaalo keliya inay ceel uga taalo.
Waa dhibaatada biyaha iyo dadka waktiga abaaraad oo hadda lagu jiro. Dadka iyo duunyada midna biyihii waa lala kala gaari waayey, waa ooman yihiin. Waxaa intaa dheer dadka masaakiinta ahi ma ay haystaan biyo ay ku iibsadaan, biyo lacagta lacag ay biyaha ku iibsadaan ma haystaan. Sidaas oo ay tahay dadka booy leeyahay waxay ka cabanayaan biyihiiba dadka kala gaarsiin waayeen waddanka. Waa la ogyahay Wisil matooradan ku dhex jira mooye matoora dibadda oo dhadhow ma jiraan. Xoolihii oon gaari karin oo abaartii ay ku dhacday iyo dadkii oo wax ay haystaan aan la arag, xoolihiina abaaraysan yihiin, awalna aan ganacsi iyo maciishad kale midna aan haynin ayaa isugu darmay. Marka waa sadar muuqdaa su'aal madoono wey, waa ujeedaan idinkuba.
Iyo booyadu waa deer inkastoo habeenkii in yimaadaan mooye maalin booyadaa ma sii karo. Booyada uu habeenkii dhaamiyaa aduu saddex booyadood, afar booyadood, shan booyadood markuu u badato ilaa gawaan ay soo aadaan. Dhankan gawaan loomaha biyaha lagu shubo waa 20 booyadood. Habeenkii loo istaaraa. Marka maantii biyo hadda haddii yimaadaan kana waa taagan gaari dis biyaa ma sii karaan inta xoolo cabayaan babkiyaa biyo yareeyey.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.
Warkaasi aad ka daawanaysana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Ugu yaraan 20 askari oo Nigeria ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday xere ciidan oo ku taala magaalada Malam Fatori ee dalkaasi. Ugu yaraan 20 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Nigeria ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Malam Fatori. Dagaalyahano looga shakisan yahay inay yihiin kooxda ISWAP ayaa beegsaday saldhig ciidan oo ku yaala magaalada fog ee Malam Fatori ee gobolka Borno ee waqooyiga bari ee Nigeria. Ugu yaraan 20 askari oo ka tirsan ciidamada Nigeria ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay weerar looga shakisan yahay inay geysteen dagaalyahano ka tirsan ururka ISIL ee ku sugan gobolka galbeed ee Afrika. Weeraryahannadan ayaa Jimcihii beegsaday saldhig ciidan oo ku yaala magaalada fog ee Malam Fatori ee waqooyi bari ee gobolka Borno, iyadoo askari ka badbaaday uu sheegay in weerarkan uu socday in ka badan 3 saacadood. Dagaalyahanada Boko Haram iyo ISWAP ayaa inta badan ka howlgala Borno, waxayna weerar ku qaadaan ciidamada ammaanka iyo dadka rayidka labadaba, iyagoo dila oo barakiciya tobanaan kun oo qofood. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa oo soo xiganaysa ilo ammaanka iyo dadka deegaanka ayaa Axaddii sheegtay in sarkaal ka tirsan ciidanka uu ka mid ahaa dadkii la dilay kadib markii xubno ka tirsan ISWAP ay la yimaadeen baabuur qoryo waaweyn ku xiran yihiin oo ay ku weerareen guutada 149aad ee ciidanka Nigeria oo fadhigoodu yahay Malam Fatori oo ah ilida laga galo xadka u dhexeeya dalalka Nigeria iyo Niger.
Caalamku aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahay, warkeena waa naga intaa. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.